Hawada Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo isku jirto, waxaa jirta heshiisyo hore oo la galay oo la odhan jiray Istanbul 1 iyo Istanbul 2. Hay-ada ICAO aanu isla ogeyn inaanu hawada wada maamulano oo, ma garanaysaa, qalabna la geeyey Muqdisho, qalab kale xitaa halkan Hargeysa waa la keenayaa oo ICAO baa keenaysa, oo la filaayo inaa la dhamaystirayo December sida noogu qoran heshiisyada. Laakiinse waxaa nasiib darro ah Soomaaliya iyadoonaan wadatashi iyo heshiis ka gelin inay keligood ku dhawaaqeen inay, magaranaysaa, hawadii oo dhan la wareegeen. Taasna marnaba Somaliland ka raali noqon mayso hawadeeda inaa meel kale laga maamulo.
Laakiin sida aad sheegtay, horena waa u jireen wadahadallo ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Somaliland oo ku saabsan maamulka hawada. Maadaama hadda lasoo wareejiyey, sow arrinta kama sii fududo meeshii hore ay taagnayd, maadaama dee waddan shisheeye markii hore ay waxaan gacanta ugu jireen? Hadda sow arrintiisi ma fududaanayso maadaama lasoo wareejiyey?
Haye, waxa weeyaan wixii lasoo wareejiyey waxbana de anagu kama ogin. Ya heshiisyadii hore dee jirayna waxay ahayd wadatashi, iyadoo ICAO-na aanu caynkaa isku ogeyn. Laakiinse dee hawada iyo telefishinka un baan ka maqalnay. Markaa annaga qaamid bay naga tahay de sida iyagu waxu doonayaan, oo mar walba waxay ahayd wadatashi iyo wada joogid inaad, magaranaysa, arrinta lagu maamo.